مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
U baahanahay badbaado because abaayo, haddii qof Soomaaliya maanta ama garab layga waayo, waxay rabaan ani gaaladan iga samaysanayaan. Maxay hayday shalay toole duruuf kastaan ka soo baxay, wiilkayga aan ugala soo baxay kama ciishoonaynin. Ilaahay baan baryi jiray bas, Ilaahay baan ku hoos oon jiray, Ilaah ii soo celi baan dhihi jiray. Iminka laftigeeda Ilaahay waan barinaya, laakiin abaayo, ilmahayga marka magaalada laga kaxeeyey xataa laitusi waayey, waan oyna.
Sorry abaayo, wallahi waa run.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Ramadaan mubaarak mar kale walaalayaal. Walaalaha isku saacadaan nahay oo hadda afuray, afur wanaagsan walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyo Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay. Gabadhani waxay ku nooshahay dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Willmar. Bal marka ugu horeyso codkeeda xilliga ay Maamo Safiya wareysanayso aan wada dhageysano.
Qof ii iman waaye, qof aniga qof dad iiga sokeeyaa ma jirto. Maanta qof aan haystaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ii mid. Qof maanta aan haysto ma jiro. Haddaan qof haysto, cunugayga gaalo gurigooda muuna seexdeen, muuna kasoo toosan 8 bilood. Qof aan maanta haysto ma jiro. Ilaahay baan haystaa.
Imisuu jiraa horta? Imisuu jiraa ilmuhu?
Abaay, cunugayga wuxuu dhashtay bishii sideedaad 25-keedii 2020 buu dhashay. Almost waa sanad iyo 8 bilood. Wuxuu 2 sano ii buuxsamayaa xataa markay bisha sideedaad 25 noqoto. Waa baby weli wiilkeygu. Waxaa u baahanahay badbaado because abaayo, haddii qof Soomaaliya maanta ama garab layga waayo, waxay rabaan ani gaaladan iga samaysanayaan. Maxay hayday shalay toole duruuf kastaan ka soo baxay, wiilkayga aan ugala soo baxay kama ciishoonaynin. Ilaahay baan baryi jiray bas, Ilaahay baan ku hoos oon jiray, Ilaah ii soo celi baan dhihi jiray. Iminka laftigeeda Ilaahay waan barinaya, laakiin abaayo, ilmahayga marka magaalada laga kaxeeyey xataa laitusi waayey, waan oyna.
Sorry abaayo, wallahi waa run. Yaa muslimiin, Ilaahay waa noo jeedaa. Ilaahay garabna sii yaa rabbanaa, waa noo jeedaa yaa Allah. Ilaahay garabna sii, waana aragtaa. Soomaaliya, isu soo gurmada. Maxaa idinku dhacay? Imaada livekan, share gareeya. Maasha Allah, waad soo badateen, soo bata. Abaayo gift u dira oo u imaada oo garab siiya reer Willmarow khaasatan, qofkii kaloo tegi karo, qofkii kaloo garab siin karo. Gabadhan yarta ilmo yar weeyaan, ayadiibaba 20 gaarinaad arkaysiin. Walaayaa, usoo gurmada. Ilmihii hadeer dhibaatada haysata waxay tahay ilmihii xataa caloosha ku jiray baa loo soo socdaa.
Maalin hore markaan dhahay gabar baa magaaladeeda degan oo magaceedana halkan ka sheega marabiya, waxay dhahday anaa kuu qaadaya ilmahaaga. Gabadhaas way mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Markaan dhahay gabadhaasaa qaadaysa, waxay dhaheen ba anaga ilmaha kuu soo celinaynaa. Qof kaloo i raaco maanta iisoo labeeya gabadhaas ma arkin. Hal gabadh baan arkay, halkaa gabadhna way mahadsan tahay. Xataa qofka ilmahayga yahaynaya waxaan diyaar u ahay inaan intaan usoo shaqaysto, wax walba uu qabo aan u siiyo, oon ilmahayga rantiga meesha lagu hayo xataa kiradiisa ka bixiyo intaan shaqo aada. Laakiin hal qof oo ilmahayga i qaadan u baahanahay.
Soomaaliya, waa aragtiin gabadhan walaashiina garabay idinkaga baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow adinka idin sugaysaa. Nin la sugayo maxaad sugaysaa? Share gareeya. Maxaa idinku dhacay oo xageed aadeen oo Soomaaliya oo idin aaway? Tolbeeli waaye, tolbeeli waaye. Soomaaliya, caruurteena maalin walba saasaa loo guranaya. Shalaaniga waaye ogeydeen, maanta gabadhan waad aragtiin waxaa ku dhacay. Walaale, gabadhan uur bay leedahay. Ilmihii caloosha ku jirayna waxaa la yidhi waa lagaa qaadanayaa. Ilmaheedii ka horeeyana waa laga qaatay. Ilmo yar oo sanad gaarin baa laga qaatay, oo yar, aada u yar waxa weeyaan. Haddana waxaa la yidhi waa lagaa qaadan kan caloosha ku jira. Sidaas calaa adligeed Soomaalidii soo dhex gashay usoo oyday. Soo gala Soomaaliya, soo gala, soo gala, soo gala. Share garee walaalayaalo. 20kiinaan, 25tiinaas, 25 kale how share garaysa Ilaahay dartiis. Waa rabadaan walaalayaalo, Ilaahay dartii u share gareeya walaalayaalo, Ilaahay dartii u share gareeya.
Messagekaas uu iisoo qoraya walaalkay. Waxaan ku dhahayaa isoo wac lambarkayga, markaas anigaa kula hadli doona abaayo. Marka waxaan u baahanahay waa yooma Rabadaan, waa 10kii dambe. Qof kastoo muslina marka koowaad waxaan uga baahanahay waa duco, inuu Ilaahay aniga ilmahayga isku kaayo soo dhaweeyo, inuu Ilaahay labadayda wiilba gaaladaasi iga badbaadiyo, inuu maxay ahayday.
Uu gaaladaas Ilaahay bogooga barcadii maray uu iga nixiyo, inuu Ilaahay lawyer ii sahlo ayaan u baahanahay, inuu Ilaahay dad iisoo gacan qabtaan aan helaan u baahanahay. Waa 10-kii dambe Ramadaanta. Waxaan u baahanahay inaad iisoo ducaysiin hooyo kastoo maanta faraxsan oo ilmaheedii dhabta ku haysata.
Oo Ramadaanta la iidaysa. Sorry, sorry.
Shalay iyada camal aan ahaa, wiilkayga iida iideedi waan la farxayay, dhar baan usoo gaday, laakiin maanta qadar Ilaahay baa igu dhacday. Iisoo duceeya.
Ha loo kaco, walaalayaalo, walaashiin ha loo kaco. Soomaaliya meel walboo joogtiin, gabadha u share gareeya, gift usoo dira. Waxa weeyaan, anigu qaas baan gabadhan u waraystay. Waxaan idinla socodsiinayaa oo arrintaas ka daran oo wax jirtaa waxay tahay, walaalayaal, in abaayo ee guriga degan tahay kiradiisii bishii hore lagu leeyahay, bishaana laga rabo, bisha soo socotana laga rabo, bishaana lagu leeyahay, lacaga iskaga bixisa ayna haysan, meeshan ku rafaadsan tahay. Ramadaan weeye, fidrooyinka aad u diraysiin Africa iska daaya, ayada walaalayaalo u caawiya, u share gareeya.
Ilaahay ha u gargaaro. Subxaan Allahi, walaalayaal, dhibaatooyin badan ayaa jiro, meel walba dhibaatooyin ayaa nagu haysto. Gaar ahaan waxaad arkaysaa ama aad maqlaysaa mar walba hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmeynayo. Ilaahay dhibaatooyinka hanaga dulqaado, hooyooyinkeennana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Walaalayaal, intaasi waa wareysiga Maama Safiyo ka qaaday. Kadib waxaan isku daynay inaan wacno aniga Maama Safiyo. Maama Safiyo ayaa rabtay inay igu soo xirto, aan adinkana idinku soo xiro, codkeeda aada maqashiin. Waynoo suurtagali waysay. Faahfaahin dheeraad ah oo ay Maama Safiyo ka hayso, Maama Safiyo ayaa nala wadaagayso, ayadaa qadka si toosa noogu jirtay oo ayadaan la hadlay daqiiqado ka hor. Insha Allahu tacaala, bal aan wada dhageysano.
Your call has been forwarded to an automated voice messaging system.
Marka walaalayaal, Maama Safiya ayaa qadka toos noogu jirto. Gabadhii ilmaha laga qaatay waan wacnay. Maama Safiya ayaa wacday, inay igu soo xirta ayay rabtay, laakiin nasiib darro ma naga qabanin, telefoonkeeda waa mashquul. Maama Safiya ayaa si toosa qadka noogu jirto, ayada ayaa noo faahfaahinayso dhibaatada gabadhaasi haysato, wax laga qaban karo iyo qaabka loo caawin karo, insha Allahu tacaala. Maama Safiyo, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, soo dhawaa.
Afur wanaagsan, maasha Allah. Waxa waaye waa dhowahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta muxsiniinta Soomaali Ilaahay inuu u gargaaro, culayskana ka qaado. Dhibaatadii aniga maalinta igu cusbayd waa lasoo dhaafay already, hadda waa iskala qabsaday. Walaalayaalow, waxaa jirta gabar yar oo aad u yar, 20 sano jirto oo maskiin ah, cunug yar oo sanad iyo dhowr bilood jira, 8 bilood laga haystay oo lagu haystay. Wallaahi geesiyad weeyaan gabadhaas, way dadaashay 8-daa bilood. Soomaaliya public laguma arkin, waxba laguma arkin, way ordaysay, way kacaysay, way kufaysay. Waxa weeyaan gabadhii uur bay leedahay. 2 wiig bay ilmihii siiyeen, labadii wiig kabacdi haddana way ku soo noqdeen, way ka qaateen. Guri bay degan tahay. Bishaas way wareersanayd, ma shaqaysanaynin, maalin walba xafiisay taagan tahay, qof garab siinayo malahan, lawyer ma haysato. Gabadhii hadayta TikTok waatii ku jirtay, anen YouTube-kaygana way ku jirtaa, anigoo wareysanayay ay live igula jirtay. Waxaad yeelaysiin walaalayaalow, inta muxsiniinta khayrka jecel, Ilaahay kor ha idinka dhigo. Gabadhaasi Nimcaa la yiraahdaa. Lambarkeeda haddii aad private aniga iisoo wacdiin amase Qays aa usoo wacdiin private, waa aad helaysiin, waan idin siinaynaa. Ilaahay dartiis Ramadaanta barakadeeda u gargaara hooyadaas masaakiinta. Uur bay leedahay, cunuga waan kaa qaadanaynaa caloosha ku jiraa la yiri. Wiilkeegii yaraa Willmar gabadha deganayd waa laga qaaday Willmar, wiilkii tuulo kale iyo magaalo kalea la geeyey. Waa taasoo xadgudub ah oo mataqaana waxyaalaha bilaa sharciga ay nagu samaynayaan waxaa ka mid a qofka markuu kiis ku socdo ama ilmaha amase waalidka lama geyn karo magaalo kale. Marka cunugaas toosaa loo dhacay. Waa ogtihiin, ilmaha beerkiiyo keliyaha lagala bixi karaa marba hadduu ilmo aad u yar yahay, xaaladiisu khataray ku sugan tahay. Hooyadii ma hurdi karto, ma hooyan karto, dhiikar baa ku kacaya, sokorteedu cirkay maraysay haddeer markay ila hadlaysay. Soomaaliya, Ilaahay dartii Ramadaanta in Ilaahay sadaqadiina idiin kunjibaaro, guriga kiradiisa aan ka bixina, gabadhaas aan usoo gurmano. Nimcaa la yiraahdaa, masaakiin weeyaan, waa 20 jir, ilmaha yararka oo hadda iskuulka dhameeyo weeyaan. Haddii Ilaahay ku ron yahay, su-aalaha Soomaalida dadka weydiiso oo la dhahayo aawo ninkii kaa dhalay, aawaya qabiilkaaga, waxaas is not good, waxaas iska dhaaf.
Sax waaye. Maama Safiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Gabadhani meeqa ilmoodaa laga qaatay?
Gabadha hal wiilaa laga qaatay, waa cunug yar, cunugeedii curadkeediyaa laga qaatay.
Haddana uuray leedahay?
Hadda uuray leedahay. Waxa maanta qaracanka ku ridayba waxa waaye cunugii kalea la yidhi waa loo soo socdaa. Kii hore way u dagaalantay, waxay isdhehaysa weli sii adkayso, aad dagaalantida, ma garanaysaa? Lawyer ma haysato maamadaas yariista ah. Korbileseedka ba isma dheer. Shala anigay ahayd, darad faalmbaraambura ahayd, tii kasii horreysa tu aan hadlin bay ahayd. Maalinta gabar kaloo Yurubta joogta waad aragteen. Maanta waa taasaa, way nagu soo socotaa. Nin walboo gurigiisa nabad ku joogo oo ilmihiisa nabad ku haysto, u gurmo walaasha. Guri kiradiisii ma iska bixin karto bishaan. Waxay tiri inta kale waan shaqaysanaya, bishaan markay stress igu soo kordhiyeen ee cunugii dib u qaateen, waxay tiri waan shaqayn waaye, shaqadii waan wacay, waan kasoo tegay dhaha, because sokortiyaa ku kacday, because uur ay leedahay. Markii horeyna uurka lahayn way dagaalami kartay, laakiin hadda culayskay kusii batay.
Gabadhan maxay rabtaa caawimaad marka? Ma lawyer ay rabtaa in loo qabto ama waxa lawyer ay ku qabato loo aruuriyo, mise nolosheeda, kiradeeda? Qaabkee wax u rabtaa oo see wax loogu aruurin karaa, loo caawin karaa?
Saddex nuuc bay wax u rabtaa. Waxay tiri 8 bilood kaligay baan ahaa, weligay maalin qof Soomaaliya i garab taagan lama arkin, gaaladu cidlay igu heshay. Waxaan u baahanahay dad ii soo baxa oo gurigayga lagu arko, ila booqdo xafiisyadooda, xataa ma taqaano, ila booqdo oo iila tago oo xafiisyadooda ila raadiya. Dad badan oo wax bartaa Minnesota jooga, maasha Allah, oo muxsiniina. Waxay rabtaa dad garabkeeda ka muuqda oo gaaladii ayna arkin hooyadan masaakiinta keligeed inay tahay, inay waalaanay rabaani. Number two, waxay rabtaa in lawyer loo qabto. Lawyer ma qabsan karto, mana haysato waxay ku qabsanayso.
Sax.
Number three, waxay rabtaa in mataqaanaa guriga kiradiisa laga bixiyo hadeer, bal emergency 2 bilood laga bixiyo, bilna lagu leeyaha, bilna ay ku jirto, because haddii guriga laga saaro ilmihii uma dagaalami karto. Kan mataqaanaa caloosha ku jirane wuxuu noqonay wax weyn, si weyn inay uga fakeraan inay qaataan, maadaama ay homeless noqotay. Kuun banaanka jirana dee loomaba soo celin karo, sababto excuse ma haysato, guri ay degan tahay ma haysato.
Waa sax.
Marka maamadaas inayna guriga loos garaynaan Soomaali ka codsanayaa. Anigana waxaan karaankayga waan soo dirayaa. Walaalayaalow, maamadaa hala garab hala siiyo, ha loo qabto cunugaa yarka oo 2da sano aan gaarin. 2 sano ma una gaarin cunugaas. Iidii koowaaduu iiday wuu la joogay, iidaana ma la joogo. Waata way ooyeysaa, waad aragteen ooyinteeda. Sidaad u og tahayba waa dhib teleefon lambarka in lasoo dhigo, laakiin still haddana dadka muxsiniinta bal inaan kala garanno, aniga iyo adigana soo wacaan. Haddii GoFundMe loo samayn karana, GoFundMe yaan rabnaa inaan u samayno, laakiin ayadii hadeer way buuqsan tahay, teleefonkii wayba iska damisayba, because dadkii oo dhanaa soo wada wacaayo. Marka waxaan samaynaynaa, haddii aan GoFundMe u samayn karno Soomaaliya, GoFundMe-geedaan soo dhigaynaa insha Allah. GoFundMe-gaas wax yar ma diidaayo, wax badan ma diidaayo, ha loo furo isagaas, ha loogu tuuro wixii loo awoodo biidni Illaahi jala wacala. Waana mahadsantihiin Soomaaliya, sidaa isugu gurmada. Ilaahay koraa idinka dhigo. Ilmihii maanta gurigiisa qofkii ku haysto, maanta gurigiisa u qurxoon yaho, walaalkaa gurigiisa waa madow yahay. Ha leesu gurmado. Dhibaatooyinkan baana haysto, qabiilka iyo mataqaan qoloqolada iyo Soomaaliya wax fiirfiiriska. Qof kasta Ilaahay baa la xisaabtamayo, qofkan dembi u galay iyo kan saanuu sameeyey iyo waxaas la iska dhaafo. Soomaaliyeed, qofka markuu dhib ku dhaco, yuu yahay ha dhihinina, yaa ilmaha ka dhalay ha dhihinina. Qofkii walaala oo idinku soo dhex carara, Ilaahay darti u xis, mataqaanaa, Ilaahay weydiista. Adinkana muxsiniin noqda, Ilaahay weydiista inuu adinkana garab idin siiyo, adinkuna garab siiyo.
Gabadhani gargaar deg dega ayay u baahan tahay. Gabadhani marka ugu horreyso waxay codsatay duco. Walaalayaal, aan u duceyno. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, ducadeenna inuu Ilaahay u aqbalo ayaa dhici karto, insha Allahu tacaala, aan u duceyno. Midda labaad, gabadhani waxay u baahan tahay gargaar ayay u baahan tahay. Qaabkee loo caawinayaa? Seen u caawineyna? Su-aashaasi jawaabteeda, marka ugu horeyso, dadka magaalada ay ku nooshahay, Willmar, gobolkaasi ay ku nooshahay, dadka community-ga inay isku imaadaan oo garabkeeda ka muuqdaan. Markay maxkamadda ay leedahay la aadaan, markay ilmaheeda la kulmeyso ay la aadaan. Waxaa la rabaa in dad garabkeeda laga arko oo garabkeeda laga muuqdo ayaa la rabaa. Waad ogtihiin wadamadan western-ka ama wadamadan galbeedka ah waxaa la qadariyaa community-ga. Dadka community-ga garab taagan yahay mar walba way guuleystaan, laakiin maalin walba haddii kaligaa lagu arko, kaligaa aada soconaysid, waxaa lagu arkaa qof community-gana connection la leheen ama community-gana ay nacab yihiin ayaa lagu arkaya. Sidaa darteed waxaa ugu muhiimsan marka ugu horeyso gabadhan garabkeeda in laga muuqdo oo aada caawisiin, gaar ahaan magaalada ay ku nooshahay, Willmar.
Intaasi waxaa kasii baxsan magaalooyinka u dhow, sida Mankato, Minnesota oo kale, sida Rochester, Minnesota oo kale, Minneapolis. Ilaahay dartiis caawiya, safar u gala, Ilaahay dartiis safar u gala, gabadhaasi u taga, garabkeeda ka muuqda. Waxay u baahan tahay dhaqaale, ma shaqeyso, waa gabar xaamilo ah oo ilmo laga qaatay oo stress ku furan yahay. Guriga ay ku jirto waa kira, kirada wadankana waa taqaanin, 2 bilood haddii ay isku gaarto guriga waa lagaa saaraya. Gabadhaasi waxay halis ku jirtaa in guriga laga saaro oo homeless laga dhigo, haddana sabab kale looga dhigo ilmaha uurka ku jirana oo ay yidhaahdaan homeless waayo, ilmaha waan ka qaadanayna. Taasina waa muhiim in laga caawiyo. Kirada bisha lasoo dhaafay ayaa lagu leeyahay iyo bishan lagu jiro in laga bixiyo si deg deg ah. Midda saddexaad, waxay u baahan tahay in lawyer loo qabto. Waxay sheegeen inay ka qaadan doonaan midka uurka ku jiro, kaasi laftirkiis iyo kan laga qaataba waxaa loo baahan yahay in loo doodo ama la hor istaago, lawyer adag loo qabto ayaa loo baahan yahay. Taasina ma dhici karto dhaqaale la-aan. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa gabadhaasi hala kaalmeeyo. Nambarkeeda waan haynaa. Waxaan ka cabsanay haddii aan public soo dhigno, haddaba waa la dhibaateeyey, daqiiqad kasta waa lasoo wacayaa. Marka waxaan ka cabsanay inaan dhibaato kusii kordhino. Nambarkeeda waxaad ka heli kartiin groupkeenna WhatsAppka ayaad ka heli kartiin. Linkiga groupkeenna hoos ayaan dhigi doonaa. Cid walboo daacad ah oo Ilaahay dartiis rabto inay caawiso gabadhaasi, groupkaasi kusoo biir. Nambarkeeda iyo iyadaba waxaad ka helaysaa groupkaasi, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihin, walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.